Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyey ee shirgudoonka labada gole ay la yeeshaan madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daaranaa isxog warays, waxaana lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta nabadgelyada dalka, diyaargarowga iyo dhammaystirka xeerka doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaan la gaadhin 13-ka Maaraj 2019-ka. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka oo la xidhiidhay diyaargarowga doorashooyinkaasi. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiidh wada shaqayneed oo u dhaxayn doona xukuumadda cusub iyo labada gole. Kulankani ayaa daba socday kulamo muhiima oo maalmihii u dambeeyey la yeelanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka, kaasi oo ujeedkiisu ahaa adkaynta iyo wadajirka danta qaranka iyo shacabka Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa waxa uu ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.